Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa in khudbaddii gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden, mudane Fu'aad Kamil Ciise, uu ka jeediyey shirkii xisbiga Kulmiye ee xalay oo bishu ay ahayd 24 bisha koobaad ee sanadka 2020-ka lagu qabtay magaalada Stockholm ee wadanka Sweden. Gudoomiye Fu'aad Kamil Ciise ayaa ka hadlay sababaha ay shirkan u qabteen, oo marka koobaad uu ku sheegay inay tahay inay ugu mahadnaqaan dowladda iyo xukuumadda Somaliland waxqabadkii labadii sannadood ee madaxweynaha wadanka ka ahaa, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo ay sheegeen inay ugu mahad celinayaan ama hambalyo ay ugu dirayaan madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland nabadii ay ka dhaliyeen gobolka Sanaag iyo heshiiskii ay la galeen jabhadda Cornel Care nabadgelyada iyo safgaradka kusoo dhammaaday, taasoo uu sheegay in ahayd guul weyn oo usoo hoyatay Somaliland iyo tallaabo horumara oo ay ku dhaqaaqday xukuumadda Somaliland. Gudoomiye Fu'aad Kamil Ciise oo ah gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee wadanka Sweden ayaa wuxuu ka hadlay, isagoo sidoo kalena uu dhaleeceeyey dad uu sheegay inay iyagu shir qabsadeen oo ay yidhaahdeen ama isu magacaabeen gudoomiyaha xisbiga Kulmiye inay yihiin, isagoo aada ugu nuxnuxsaday arrintaas, islamarkaana sheegay inaanay suuragal ahayn oo aan la qaadan karin in dad gooniya, ama uu ku tilmaamay siduu hadalka isagu u yidhi, dhowr qof intay meel ku shiraan ay yidhaahdaan waxaanu nahay gudoomiyihii baanu isu dooranay xisbiga Kulmiye wadanka Sweden, isagoo arrintaana si adag uga hadlay, islamarkaana sheegay inuu ka raaligelinayo shacabka iyo xisbiga Kulmiye guud ahaanba. Gudoomiye Fu'aad Kamil Ciise ayaa ugu dambeyntii sheegay inay qaban doonaan doorashadii xisbiga Kulmiye ee wadanka Sweden, taasoo ay qabanayaan bisha sagaalaad ee sanadkan 2020-ka, islamarkaana ay kusoo bandhigi doonaan doorashada xaflad weyn oo laysku arkay oo ciddii doonaysaana ay isu soo sharaxi karto, islamarkaana lagu tartami doono doorashada. Haddaba waatan khudbadii gudoomiye Fu'aad Kamil Ciise uu ka jeediyey shirkii xalay ee magaalada Stockholm iyadoo dhammaystirana. Daawasho wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين. Marka hore waxaan si kal iyo laaba u salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee aadka iyo aadka sida quruxda badan ugu soo talagalay, ka soo qayb galay shirkayagan iyo kulankan caawa oo daaranaa waxqabadkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo labadii sanadeed ugu dambeeyey. Waxaa kaloo u daaranaa, sida horeba madaxdii ugu horreysay ay sheegtay, ka hadalka ammaanka dalka iyo nabadayntii ka dhacday dalkeenna gudihiisa. Waxaan halkan aad iyo aada uga salaamayaa dhammaan, anigoon magacyada dadkao dhan wada sheegay, hoggaanka xisbiga Kulmiye, mustambeedka xisbiga Kulmiye, martida, taageerayaasha, dumar iyo ragba leh. Mar labaad waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey, inoo oggolaaday inagoo caafimaad qabna sidaa u wada qurux badan halkan inaynu ku kulanno ayaa mahad dhammaanteed iskale. Waxaan kaloon u mahad celinayaa sharafta iyo haybadda iyo quruxda xafladdeennaas iyo sida u qurux badan tahay hablihii ka soo shaqeeyey, xooggooda iyo wakhtigooda geliyey, oo ay ugu horreeyaan Ikraan iyo, maxaan ku dhahdaa, Raxma iyo gruubkii la shaqaynayay, iyada oo hoggaankii xisbiga ee u magacownaa abaabulka ay la wadeen hawshana ay la barbar taagnaayeen. Hoggaankaas iyo gobolkan Sverland ee martida loo ahaana dhammaantood iyagoo isku duuban si gaara oo qurux badan oo sharaf leh ayaan uga mahad celinayaa sida ay u soo gebagabeeyeen, sida ay u soo diyaariyeen iyo sida ay noogu dhigeen xafladda noogu qabsootoba. In badan baa halkan dad badan laga ammaanay xisbiga Kulmiye. In yaroo kooban baan ka odhanayaa. Kolley qofku marka laga horeeyo hadalka laga qaato, waxaa laga yaabaa meelo badan oon ka hadli lahaa macna idiin samayn mayso inaan ku soo celiyo oo horaa looga hadlay. Hadday xukuumaddii waxqabadkeedii tahay, horumarka dalka hadday tahay, kolley wax waan ka taaban, laakiinse intii igu horreysay ee madaxayd baa soo qabatay oo ka hadashay. Waxaan anigu aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa Xisbiga Kulmiye laantiisa Iswiidhan oo ah run ahaantii waan ku faanaya anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxa sharafiya oon si buuxdo qurux loogu faanayaa tiimkii ila shaqaynayay hoggaanka xisbiga Kulmiye Iswiidhan oo ah dad cisi iyo sharaf runtii ku lahaa muddadaa ay shaqaynayeen, maantana u taagnana usii shaqeeyaan ilaa iyo insha Allahu tacaala inooga iman doono shirka aanu cilaaminay ee dhici doona bisha Sebtembar 26-keeda haddii la yidhaahdo. Garabka haweenku waa garabka haweenka marka laga hadlayo xisbi. Run ahaantii marka xaqiiqatan laga duulayo, xisbigu wuxuu ku tiirsan yahay uu ku dhisan yahay waa dumar, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan ku faanayaa jiritaanka iyo guulaha xisbiga Kulmiye laantiisana Iswiidhan ay ka samaysay muddadii ay halkan ka talinaysa ama xukunka xisbiga ay haysay iyo wakhtigii ay ka qayb qaateen doorashooyinkii. Waxaan idin xasuusinayaa waxyaabaha aadka mucjisada u ahaa. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa haddii lagu sheego maxay haddii yar saxaawo. Waxa weeyaan dalka markay doorashadu ka socotay waxa markhaati xukuumadda maanta talada haysay xisbiga Kulmiye ay markhaati ka kacaysaa oo ay og tahay dowladda ama waddanka keliya xisbigii ama laantii ka timid siday u dhammaayeen maamulkiisu dalka yimid, isagoo iskharash gareeyey, tigidhadiisa goostay, meel kasta iyo goob kasta oo laga qaadanayay intaan la samayn codka kaadh qaadashada ay ka qayb qaateen. Haddana ay ku celiyeen mar labaad inay doorashadii dalka ay ka qayb qaataan dhammaan gobollada Somaliland, magaala madaxyada gobollada, degmooyinka, tuulooyinka, miyiga, meel aan laanta xisbiga Kulmiye ka soo qudbadayn oo aanay ka soo qayb qaadan sidii xisbiga Kulmiye ugu heli lahaa mar labaad guusha iyo hoggaanka dalka may jirin. Waa si sharaf leh oo qiimo leh run ahaantii ayay uga soo qayb qaateen. Guda iyo dalna waa lagu ogyahay. Waxaa laynaga hormarin jiray berigii hore laantaas maxaan ku dhahday UK, laakiin waxaan caddaatay doorashadii dhoweyd inaynu inagu faris ahayn oo laanta Iswiidhan xisbiga Kulmiye ay kow ka ahayd. Hawsha ragga iyo dumar marka la eego, kolley qofba inbaa saamaysa, qofba inbuu karaa. Anugu waxaan halkan ka caddaynayaa laanta xisbiga Kulmiye xoogga iyo maxaan ku dhahday dadaalka iyo xidhiidhka iyo socodka iyo inay xubin iyo laan muuqato noqoto waxa aabba iyo hooyaba u ahaa guddoomiyaha garabka haweenka Sahra Fani iyo tiimkeeda oo Kinsi ku-xigeenkeeda Caasho Buraale iyo inta madax ka ahaa ayaa run ahaantii xisbigaas halkaas soo gaadhsiiyey, inta ragee xilka hayana runtii garab taagnaa. Intaa haddaan ka imaado, walaalayaal, dalkeennii maanta nimcada aynu haysanno Ilaahay subxaana wa tacaala ayna siiyey in lagu mahadnaqo oo Ilaahay 1050 jeer iyo in ka badanba loogu mahad celiyo ayaabaynu taaganay. Waxaynu nahay dalkaas soo koraya, weli aan international community-ga ka haysan wax ictiraafa, isku tashaday, maxaan ku dhahdaayey, shacab iyo xukuumad ba isku tashaday, meel dhigay, nabadgelyadiisii sugay. Somaliland dal aad iyo aad u weyn weeyaan marka la eegayo caalamka la barbardhigayo. Wadamo badan oo Yuruba ayaynu laba jeer haddaynu doonno dhul ahaan ka weynahay, qaarkood hal iyo mar hal iyo bar aan ka weynahay. Degaanka intaa leeg ee intaasoo kilomitira ayaa waxay suurto gelisay xukuumadda Somaliland iyadoo oo shacabkeedana kaashanaysa inay nabadgelyadeeda sugto. Waxaan aad iyo aad xukuumadda uga mahad celinayaa sidii xoogga ahayd, samirka lahaa, ixtiraamka lahaa, ka shaqaynta lahayd ee aadka ugu dhuundalooshay, uga soo qayb qaadatay halkii dhibtu ka taagnayd ama gobolka waxaan ku dhahday Sanaag, inay si sharaf leh oo qiimo leh oo qurux leh oo aan iyada oon dagaal lagu qaadin ama xoog lagu dayin, caqli iyo fikir iyo siyaasad oo weliba haatee xisbiga Kulmiye oo xambaarsanaa ay ku soo nabad gashay. Waxaan ku kalsoonahay wasiirka amniga dalka, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Maxamed Kaahin, inuu isaguna yahay nin ku suntasan qof walba meeshuu joogo iyo wakhtiguu joogo iyo dhacdada dalkiisa waxa ka dhaca iyo sida loo soo dhammaystiro ayaa lagu tilmaamaa. Inuu aad iyo aad uga shaqeeyey ayaan isagana aad uga mahad celinaya.
Waxaa waxyaabaha dalka u qabsoomay oo aad iyo aad u badnaa oo aan la soo koobi karayn, waxbarashadu ku jirto, oo caafimaadku ku jirto, oo ay dekeduhu ku jiraan, oo laamiyada iyo jidadku ku jiraan oo aan tiro lahayn, oo ay iskuullada aadka iyo aadka u fara badan ee gobollada dalkoo dhan, meel kasta, tuulo kasta. Xukuumadda waxaan aad ugu faanaya oo weliba madaxweynaha talada hayo aan ku faaninaya oon ku garab joogsanahay, ku garab taaganahay, wuxuu ka maanta ma ay jirto. Wuu diiday in ay laba saddex cayaala ama 10 cayaala meel ay degan yihiin inay bilaa waxbarasho noqotuu diiday. Wuxuu u sameeyey goob waxbarasho. Waxaan soo arkay oo indhahayga ku soo arkay afar guri oo keliya, waa afar guri oo keliya oo qol agteeda inta looga sameeyey kalaas looga dhigay, macalina lagu siiyo bishaar, si ay afartaa u soo koreeya dalku aanay u seegin waxbarashada. Waana meelaha ugu muhiimsan bini aadanka caqligaa laga koriyaa, cilmi baa la geliyaa, markaasuu dalkiisa iyo dadkiisa dhawax tari karaa. Marka waxyaabaha dee tilmaami kari maayo, soo koobi kari maayo. Waxaan un arkaa xukuumad guulaysatay, xisbi guulaystay, insha Allahu tacaalaana guulihiisu isdaba joog ay ahaan doonaan. Xisbiga Kulmiye sida uu u muuqdo amaba uu yahay, wuxuu aniga ila muuqdaa oo aan aaminsanaho, 100% aaminsanahay, Ilaahay tiisa marka laga reebo, inuu xisbiga Kulmiye ahaan doono ka next 20 hundred yearska dalkan xukumi doona. Wuu keenay sababihii, wuu keenay awooddii, wuu keenay ballamihii uu qaaday inuu hirgeliyo dhaqmaan oy sidoodii u socdaan. Alxamdulilah baan leenahay. Waxaan dadweynaha sharafta leh dal iyo dibadba aan aad iyo aad doonayaa inaan hal qodob kala hadlo. War Somaliland maanta waxaynu nahay democracy, dal democracy aynu nahay, dad xisbiya samaystaynu nahay. Xisbiyaduna waxa weeyaan fikirka siyaasadeed ee dal lagu hogaamiyo ayuunbaa lagu kala duwaanaday mooyaane, Somaliland waa mid la wada leeyahay, waa mid ummadda dalka Alla ku abuuray oo dhan gees ilaa gees ka dhaxaysa. Maalin walbana qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoro iyo xisbigii u qoro ee laakiin dee ka soo shaqeeya, soo dhisa, keeno mabaadi'diisa iyo wixii lagu doran lahaa, waxqabad ifaya oo fishan leh oo maxaan ku dhahdaa muuqan kara markuu la yimaado unbuu xisbi soo bixi karaa. Waxaan dareensanahay, sida hore idinku sheegay, inuu xisbigaa Kulmiya ahaan doono ka sii wadi doono insha Allahu tacaala talada dalka. Waxyaabahan aadka ugu farxo, dee qurba joog baynu nahay, lacagaynu diri jirnay dadkeenna, waxaynu ku tari jirnay inaynu waxoogaa wixii karaankeenna aynu dirno. Shilinkaan u dirnaa shilin salbiya muu ahayn, muu ahayn shilin degan. Lacagta Somaliland may deganayn, dhib badan baa ka haysan jirtay dadkeenna marka lacagaha loo diro. Xukuumadda maanta Muuse Bixi waxay ku guulaysatay in sarifkii lacagaha la fadhiisiiyey, uu bangigii dhexe fadhiisiiyey oo uu xukumayo. Awal sarifka suuqa laga xukumi jiray, halka maxaan ku dhahdaa dollar ama 100-ka dollar bangiga iyo xukuumaddu may sarrifi jireen, waxaa laga sarrifi jiray gidaarada lacagta lagu safro. Maanta xukuumadda gacanteeda ku jirtaa, sarifkiina gacanta xukuumaddu soo galay, isagoo u turaya danyarta iyo dadka dhaqaalaha yar leh, kolba shilinka hoos loogu ridayo ama kor loogu qaaday inuu stabil u ahaado. Waa guulaha aadka u waaweyn xisbiga Kulmiye xukuumaddiisuba ay keentay. Waxaan u banbaxayaa caam ahaan inaan saxaafadda Somaliland hadal dheer halkan ka gaadhsiiyo. Caalamkan aan ku noolahay saxaafaddu dee siba uga shaqaysaa. Nasiib darro waxa inoo ah suxufiyiinteennii, telefishinnadeennii, inta bahda saxaafadda oo dhan marka badankooda la aan sidaa u aragtaan, waxa ay doonaan oo ay raadiyaan galdaloolada meelaha ugu xun, meesha dhibtu ka jirto iyo wax la sii ranjiyeeyo oo ranji madow la mariyo. Suxufinimadu sharaf bay lahayd. Suxufinimadu waa daacadnimo inaad ku shaqayso, waa inaad waxaad og tahay, siduu halkan xoogiyuhu ka sheegayay, warka aad sheegaysaa waa inuu resource leeyahay, meel loo raaco waa inuu leeyahay. Mar adigaa aakhiradaada ku dambaabaya, mar adigaa naftaada iyo sharaftaada ku waaya, marna dalkaagaad ku dhaawacaysaa. Suxufiyiinta waxaan leeyahay sharafta iyo maxaan ku dhahdaay karaamada uu suxufigu leeyahay ayay idinka baalmarin. Dadka kale ee adeegsada saxaafadda ee maalinkaa maanta intuu iska soo tooso dal laga shaqeeyey, loo soo dhintay, dhiig loo daadiyey, naf iyo maal ba loo soo waayey, intuu lagama yaabo hata qofkaasi inuu wax badan dalkaas soo taray. Hadday tahay waqtigii la xoreynayey ee dhiigga loo shubayey inaanu ka soo qayb qadan baa suurtagala. Markii la dhisayay dalka lagu soo noqday, mujaahidiintu way fara badan yihiin, Mujaahidku ma aha nin rasaasta qaatay, rasaasta riday oo keliya. Mujaahidka ka fikir iyo caqli ku soo kordhiya dalkiisa, wax qalloocsan toosiya, waa mujaahid dalkiisa wax taray. Maanta dadka inoogu hadalka badan, dadka saxaafadda 24-ka saacad soo taagan ee intay isku soo urursaan $20 iyo $40 kursi hoostii noo soo fadhiisanaya, ee xukuumaddii iska dhaleecaynaya, ee dhaaranaya, ee caayaya, ee bele iyo dagaal iyo waxaan loo joogin oo ummaddani ka soo raysatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kor uga soo qaaday dib ugu celinaya. Waxaan leenahay xashooda, dadkiina ka xishooda, haba naga xishoodna, Ilaahayna abuurta ka xishooda oo ummadda nabadda ku degan dejiya. Saxafiyiintana waxaan leeyahay shaqo wacan baa dalka u haysaan, waa isha nuurta. Saxaafaddu waa ta dalka soo saarta weeyaan. Adduunyada Ilaahay, Norway maanta waxaan ka naqaano, Denmark waxaan ka naqaano, Australia waxa laga yaqaano, dowladu ma fidiyaan, saxaafadda dalkaa fidisa. Hadday dalxiis tahay, hadday horumar tahay, hadday waxqabad tahay, iyagaa dadka tusa oo isha wax laga arkaa. Haddaynu dalkaynu ku soo burburaynu, ku soo baabaanay, gacmeheenna iyo hadalkeenni uu dib u duminayo, aad iyo aad bay doqonnimo u tahay. Saxaafadda waxaan leeyahay caawa waan ku dheeraado, waan ugu talagalay. Kolley way afdheer tahayoo hadalkayga way ka daba tegi doontaa, anna way soo fuuli doonaan, laakiin waanu badheeray. Saaxiibadayda ila jooga oo Horn Cable TV iyo Bulsha TV, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa rag aad iyo aad noola shaqeeya run ahaantii. Kaliyala baan idin salaamaya. Waana muhiim run ahaantii in da laga hadlo wixii jire, xaqaa'iqda in laga hadlo. Waxaynu leenahay cadow fara badan baynu leenahay. Waxay nagu socday ee dabadda nagaga socdaynu ognahay, gudaha waxay nagaga socdo oo meelo badan oo laynagaga soo waanu arkaynaa. Inaynu midowno, isu duubnaano, meel uga soo wada jeegno, fikirkeennu ha kala qaybsanaado, aragtida dalka lagu hogaaminaya ha kala qaybsanaato, laakiin Somaliland dhaba oo nin walba leeyahay oo la wada leeyahay oo difaaceeda, sharafteeda, quruxdeeda, dhimashadeeda loo dhimanayo la wada leeyahay, insha Allahu tacaala in maanka iyo qalbiga lagu hayo. Aad baan idinku dheereeyey. Waxaan ku soo gabagabaynayaa halkan, waxaan mar labaad ka cilaaminaya oo aan ka sheegaya shirkii xisbiga Kulmiye inuu dhici doono haddii Allaha awoodda layna gaadhsiiyo, inta noolal uu gaadhsiiyo, sanadkan aan ku jirno 2020-ka bisha Sebtembar 26-keeda, uuna ka dhici doono magaaladan joogno, Stockholm. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye aad iyo aad buu uga sharaf badan yahay, uu uga cisi badan yahay, uu uga qurux badan yahay inta maqaaxi la fadhiisto afar qof in idhahdaan shirkii xisbigaanu qabanay. Aad baan uga, maxaan ku dhahdaye, uga raali gelinaya oon uga tacsiinaya xukuumadda Somaliland ee magaceeda Kulmiye uu yahay iyo Kulmiyaha maqaaxida afarta qof isku dooranayaan. Aad baan uga xumaa runtii, aad iyo aad baan uga xumaa. Waxaa lana soo doortay hoggaankayaga hadda talada jooga, waa lana soo doortay si sharaf laa lanoo soo doortay. Annaguna itaalkayaga iyo waxqabadkayaga iyo intaan karanaynu juhdi iyo xoog iyo fikriba gelinay xisbiga waa soo gelinay. Maantana diyaar waxaanu nahay doorashada aanu cilaaminayno annagu kow ka nahay in la qabto doorasho xalaala, doorasho dimuqrasiya, doorasho one man one vote. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku qasban yahay shir stadgaardka xisbigu waxa weeyaan. Nasiib darro waxay tahay qofku markuu yahay aanu cilmi badan u lahayn, xataa xisbigu ka tirsanaana ee uu ka midka ahaa, stadgaardkiisa iyo constitutionkiisa haddaanu warba u hayn oo cidlo gudaayo, anigu ma garanayo wuxuu wax kale kusii doonayo. Marka hore waxaaba u roon inuu shuruucda xisbiga iyo siyaasaddiisa u barto intaanu madax raadsan. Hadhow muxuu ku maamuli karayaa qofkaasi? Waxba kuma maali karo. Waxaan halkan ka caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad shirkaasi inoo dhici doono, si sharaf la ku dhici doono. Shirkana waxaa ku qasban oo istaad gaadhka xisbiga ku qoran oo maguurta ah shirka la qabanayo inay dhammaan joogaan xisbiga Kulmiye, kowna ay ka yihiin gowsdambeedka xisbiga Kulmiye ee rag iyo dumarba leh. Ku meel gulo cala la galo iyo meel qarsoon shaqayn maayo. Kaa laysku dooran doono insha Allahu tacala wadhac qof kastana wuu furan yahay, everybody waa u diyaar, anagana waan u diyaar garownay insha Allahu tacaala. Cod baa ayaa insha Allahu tacaala iyo one man one vote ayaa lagu kala bixi doonaa. Intaas ayaan runtii ku soo gabagabeynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya sida sharafta leh ee qiimaha leh ee aad noo soo qaabisheen nooguna timaadeen. Waxaan ka salaamayaa mar labaad saxaafadda halkan inoo joogta, Master Barkhad iyo allahuma salli calaa Maxamed, Bulsha TV aynaad leedahay aad baan.